Dadkaygo cunto dhabada laga diro aan ka caganaane, ciideenna hodanka mawsara kacnaayo, beeraha beeraha ma saracnaa. Camahaan dadkaygo cunto dhabada laga diro aan ka caganaane, ciideenna hodanka mawsara kacnaayo, beeraha beeraha ma saracnaa.
Bismillahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idilhaantiinba daawadayaal, meel kasta aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkii beeraha ee telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Barnaamijka ayaa xilligan oo kale ka daawataan xarunteeda guud ee magaalada Hargeysa. Toddobaadkan barnaamijka waxaanu kusoo qaadanaynaa sida ay bulshada beeraleyda ah ee reer Somaliland uga faa-iideysan karaan dhibaca roobka ama rabxadda ee bashubo. Waxaana barnaamijka toddobaadkan marti igu ah Axmed Saleebaan Cabdi oo ah madax qeybeedka cilmi baadhista ee waaxda fidinta cilmi baadhista ee Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland. Ugu horeyn daawadayaal, Axmed waxuu ka mid yahay dhalinyarada aqoon-yahanka ah ee ka howlgala Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland, islamarkaasina aqoon xeel dheer u leh arrimaha beeraha iyo wacyigelinta beeraleyda reer Somaliland. Axmed, ugu horeyn bulshada reer Somaliland ee ku taxan barnaamijkan horumarinta beeraha Somaliland, bal aqoon intaa ka faahfaahsan iyo khibradaada aqooneed, waxbarashadaada, xilligaa shaqada bilowday, bal faahfaahin naga siin, kuna soo dhawow barnaamijka beeraha.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Cabdulqaadir Cabdilaahi Nuur, Cawil Cabdi Kaahin, aad iyo aad baad umahadsantihiin telefishinka qaranka. Runtii anigoo idinka mahadnaqaya inaynu warbaahinta kala hadalo dadka beeraleyda Somaliland. Magacaygu sidaad sheegtay Cabdulqaadir Cabdilaahi Almis waxa weeye Axmed Saleebaan Cabdi Axmed Libaax, ka tirsan Wasaaradda Horumarinta Beeraha, gaar ahaan waaxda fidinta iyo cilmi baadhista, ah madax qaybeedka cilmi baadhista beeraha ama waxaa la yidhahdo qeybta agricultural researchka. Sida aad sheegtay Cabdulqaadir, waxbarashadaydu waxay ku taxalluqdaa beeraha ilaa iyo digriga koowaad ilaa digriga labaad, ilaa aan ka gaadhay qeybaha maaragtay takhasusaadka, certificateska iyo waxyaabaha aqoonta dheeraadka ilaa khibradda leh. Xagga aqoonta haddaynu dib ugu laabano, digriga koowaad ee beeraha waxaan ka qaatay jaamacadda Golis, wuxuu ahaa Agriculture and Natural Resource Management, Golis University. Sidoo kale post graduate dryland agriculture research and extension waxaan ku sameeyey aburiin ayaan ku sameynay, kaasoo ahaa dryland extension, dryland research and extension. Sidoo kale higher certificate of professional waxaan ugu tegay dalka Taiwan oo aan ka qayb galay training kale, African Elite Training, kaasoo aan kusoo kasbanay ama ka helay aqoon dheeraada oo la xidhiidha dhinaca beeraha, maadaama ay dadka Asiaanka ama Taiwaniska oo kale ay beeraha aad iyo aad ugu wanaagsan yihiin. Cabdulqaadir, xafiiska la yidhaahdo wasaaradda beeraha xukuumadda Wadajir iyo Waxqabad oo nagu hogaaminayo Dr. Maxamuud Cige Yuusuf, wasiir ku-xigeenka wasaaradda Mukhtaar Xaaji Maxamed Faarax, agaasimaha guud Injineer Cabdisaaq Gaas iyo agaasimaha waaxdeeda Axmed Nuur Aadan iyo dhammaan wasaaradda oo dhan, waxaan doonaynaa inaan meediyaha u marino beeraleyda Somaliland, guud ahaan beeraleyda Somaliland, siday u kordhin lahaayeen wax soo saarka, maadaama ay xukuumadda Wadajir iyo Waxqabad waxa sal u ah sidii loo soo saari lahaa cunto ku filan, dadkuna ay uga bixi lahaayeen faqriga iyo gaajada. Isla markaana waxaan xafiiskayagu wuxuu ka shaqeeyaa inta ugu badan sida loo wacyigelinayo beeraleyda. Waxaan leenahay beeraleyda Jamhuuriyadda Somaliland, waxaa inoo bilowday xilligii roobka, ka faa'iidaysta xilliga roobka oo biyaha qabsada. Gaar ahaan waxaan si gaara ula sii hadlayaa dhammaan marka hore beeraleyda oo dhan waan la hadlaya sidii dhibica roobka uga faa'iidaysan lahaayeen oo ay u heli lahaayeen cunto ku filan, isla markaana dalku uu uga bixi lahaa cunto yaraanta oo dadku ay u heli lahaayeen cunto ku filan oo ay wax ula soo bixi lahaayeen. Waayo dhulkeenu waxa weeyaan inta badan waa dhul qalalan oo ay ku yaryihiin cimilooyinka roobaadka oo kale. Tusaale ahaan waxaa isbedelay xilli roobaadkii. Tusaale ahaan waxaa jira waxa la yidhahdo isbedelka cimilada ama waxaanaynu naqaano agricultural climate change, oo isbedelka cimilada wuxuu saameyn ku yeeshay beeraleyda Somaliland, xoola dhaqatada, sababtoo ah waxa weeyaan roobabkii oo dib u dhacaya, abaarihii oo soo noqnoqonaya, dadkii oo aan ka faa'iidaysanayn maaragtay.
Tusaale ahaan biyaha roobka. Marka waxaynu xoogga saaraynaa maanta qeybta sida looga faa'iidaysto biyaha roobka. Waxaan la hadlayaa beeraleyda gobolka Maroodijeex iyo Awdal, kuwaasoo aanu 2 wiig ka hor aniga iyo telefishinka qaranka, aniga iyo agaasimaha guud iyo agaasimaha balaaninka iyo hay'adda DRC aanu iska kaashanaynay inaanu la hadallo bulshada oo wacyigelin gaarsiino. Iminkana waan ugu celinaya, waxaan leeyahay beeraley, beeraley ka faa'iidaysta roobkii wuu inoo daayay. Alxamdulilah, roob fiican baa ilaa xalay toole ka da'ay gobolka Maroodijeex, gaar ahaan degmada Hargeysa iyo nawaaxigeeda. Sidoo kale Awdal wuu ka da'ay. Marka beeraleyda aan leeyahay ka faa'iidaysta waxa weeyaan Salaxley, Qool Caday, Baligubadle, Jaleelo, Arabsiyo, Garbadadar, Gargaara, Lughaya. Beeraleydaasaan leeyahay ka faa'iidaysta beeraley, roobkii wuu inoo daay. Kow marka waxaan eegaynaa qodobka koowaad, waxaan xoogga ku saarayaa inaan kow biyaha sida loo marxinayo. Waxa weeyaan beeraleydu markay biyaha qabsanayaan, biyaha roobka siday uga faa'iidaysanayaan, waxa weeyaan qofba waxbuu ku qabsadaa, qof wuxuu ku qabsadaa qof iyo taagtiisa, innaga oo ku xidhayna ama eegayna taagta qofka beeraleyda. Taagta qofka beeraleyda waxa weeyaan beeraleyda mid baa bac ku qabsan kara, mid baa ballay ku qabsan kara, mid baa hara ku qabsan kara ama dhaam ku qabsan kara. Marka magaalada Hargeysa xalay toole roobkii da'ay markii aan tobankii bay ahayd, waxa biyo durdurayay waad yaabaysaa. Maalin dhowna waxaa jirta inay dadkeenu maaragtay biyo dhaamis iyo abaar ay maaragtay ay yimaadaan oo inagoo aan biyaha ka faa'iidaysan, biyahaasuna majority-ga ay badda galaan. Marka wasaaradda biyahana qorshay ka leedahay oo iyadana waxa weeyaan sidii dhaamam waaweyn iyo balayo waaweyn loo samayn lahaa. Annaga wasaarad beer ahaan sidaanu beeraleydu ay u heli lahaayeen biyaha dhulka loo qaban lahaa, oo tusaale ahaan dooxyadan go'aya iyo waraabkan ay beeraha ay ku waraabsanayaan. Tusaale ahaan beeraha dooxyada waxaa lagu sameeyaa waxyaaba la yidhahdo check dams, oo kaasoo kale biyaha ayuu fadhiisinaya, isla markaana dhulka waraabka ee tusaale ahaan Arabsiyo iyo Jaleelo iyo dadka aan la hadlayo biyahooda ayaa soo maaxan doona, dabeedna biyo waxay heli doonaan aan milix lahayn oo wax soo saar ku wanaagsan. Sidoo kale dhulka beer roobaadka ah, biyahu marka koowaad ay beerta soo galaan waa inuu ninka beeraleydu garanayo sidaa biyaha looga faa'iidaystaa ama sidaad u tashiishaa biyaha. Biyaha waxaa loo tashiilaa dhowr hab, iyadoo qofku intuu bac u dhigto, islamarkaana qofkii tahli kara ama awoodi kara intuu soo qaato taangi meel yaroo sarreeyo saaro, dabeedna beerta uu ku waraabiyo qaybta dhibicdhibicda. Waa beeraha yaryar ee tusaale ahaan beeraha yaryar weeyaan. Habka labaad waxa weeyaan inay beeraleydu isticmaalaan tusaale ahaan ballay oo kale, ballaygaas oo kale ayuu isticmaalaan waxa la yidhahdaa supplementary irrigation, oo tusaale inuu qofku intuu mishiinkiisa soo qaato beerta ku waraabiyo. Marka waxaynu ilaalinaynaa biyaha marka beerta oo kale lagu waraabinayo. Waxaa jira markay biyuhu faarowga ama kanaalka ama saaqiidda oo kale ay raacayaan, way kaa lumayaan, oo waxaynu yaraynaynaa biyo lunka inagoo ka faa'iidaysanayna haddana biyaha dhibica roobka. Biyaha roobka iyo biyaha ku jira dhulka hoostiisa way kala duwan yihiin. Marleyba wax soo saarka waxa aad iyo aad ugu fiican biyaha ku jira biyaha roobka, oo biyaha roobka milix ma laha. Waxa weeyaan waxay sidaan ciiddii iyo nafaqadii iyo waxyaabihii dhulka korkiisa socday. Marka qofku hadduu tahli karo inuu meel u qoto biyahaas oo kale, ama laba bacood ama saddex bacood oo kale intuu isgarab dhigo, ama qofkii heli karaana uu bahalkan la plastic geomembrane ama qarbidka oo kale kii tahli karaana uu dhigto. Iminka Somaliland waxaa kusoo badanaya maasha Allah dhinaca beer ganacsiyeedyada, sidaad idinkuba waraysiga ka qaadaan ee inta badan maaragtay beeraha greenhouse kale ee tusaale ahaan biyaha qabsaday. Marka waxay taasu taraysaa inay biyaha siday uga faa'iidaystaan. Tusaale ahaan anigu markaan Taiwan tababarka ku tegey, waxa weeye dalka Taiwan waa dal maasha Allah aad iyo aad u horumaray. Waxa weeye dhinaca beeraha iyo biyaha iyo wax soo saarka iyo xataa waxa weeyaan waxa qayb ka ah xaddiga roobka aynu helayno, iyagu way inaga duwan yihiin. Waxaa la yidhaha tropical rainforest. Tropical rainforestku wuu ka duwan yahay marka la eegayo dhinaceena Afrika oo kale, oo tusaale ahaan waxa weeyaan waxay ilaaliyeen iyagu dhirtoodii iyo deegaankoodii iyo siday u degayeen, xataa habka magaalooyinka loo dhigayo. Dadku waxay degan yihiin cliffiska ama dhulka ugu sarsareeya ee buuraha, kuwaasoo aan hal geed la jarayn. Halkaa waxay keenaysaa inay dhirtii caleentii ka daadatay inay noqoto waxaan leedahay humus oo beeraha lagu nafaqeeyo. Tusaale ahaan inay roobka soo jiidato, dabeedna mar kasta ilbiriqsi kasta waxaana lagu wargelin jiray inuu roob soo da'ayo ama roob soo socdo, aana dalladaada aad mar walba dalladaada sidato. Dabeedna maxay sameeyeen? Biyihii roobkaasu way kaydiyeen, meelay u xidheen, baleeyo waaweyn, harooyin waaweyn.
Ayay ku xidheen. Dabeedna waxay uga faa'iidaysteen dhowr hab. Waxay uga faa'iidaysteen marka koowaad waraabka beeraha, oo tusaale ahaan bariiska ayay aada u beeraan oo qaaradda Aasiya ama Asia si aadan looga soo saaro, iyadoo ay beeraleydu ka ganacsanayaan, islamarkaana ay usoo dhoofinayaan qaaradda Afrika oo kale oo aan wax soo saarkeedu aada u badnayn, sidoo kale America geynaya, sidoo kale Asia qaybaheeda kala geynaya, oo sidoo kale Australia geynaya. Taas markaa waxay keenaysaa bariiska oo kale waxaa looga baahan yahay inuu mar walba biyo badan dhex fadhiyo, oo waxaa jira laba nooc oo bariis ka mid ah, lowland rice iyo upland rice. Marka upland rice mar walba waa inuu biyo badan dhex fadhiyo. Dabeedna taasaa keenaysa inay biyihii kow dhinaca waxay uga faa'iidaysanayaan dhinaca beeraha, laba waxay uga faa'iidaysanayaan kalluunka, saddex waxay uga faa'iidaysanayaan tamarta in laga dhaliyo, afar waxay uga faa'iidaysanayaan inay ku beeraan tusaale ahaan dhulka, ay ku waraabiyaan dhulka dhirta qurxinta oo kale la ornamentic plantiska oo kale. Dhowr hab oo kala duwan bay uga faa'iidaysanayaan. Marka aniguna Somaliland waxaan kula talin lahaa inaynu kow horta biyaha roobka ka faa'iidaysano, laba inaynu dooxyada markay marayaan tusaale ahaan ay dadku mid ceel u qota iyo mid fadhiisiya iyo mid joojiya, oo marka koowaad in bulshadeena la fahansiiyo habka guryaheenu u dhisan yihiin. Tusaale ahaan xalay toole roobkii ka daayay biyaha uu soo maray Xero Awr iyo areadaasaan joogay, in biyaha meel lagu ururiyo, biyaha la ururiyay markaa looga faa'iidaysto, cabitaan baa looga faa'iidaysan karaa, waxaa looga faa'iidaysan karaa waxyaabaha la yidhaahdo domestic useska, tusaale beeraha in lagu waraabsado, in lagu isticmaalo waxyaabahan suuliyaasha oo kale, in dadku maaragtay dharka oo kale inay ku mayrtaan. Ta kale waxa weeyaan innaga oo 6 bilood markuu roobku inoo da'ayo ay biyaheenu qaraq yihiin oo dadka ay wax qaadayaan, biyaha socdaa waxay baabiinayaan dhulbeereedkii ama dhulkii wax soo saarka oo kale. Dooxyadoo kale markay isugu ururaan siday usii socdaan badday gelayaan, dabeedna waxay dhulka ku samaynayaan wax la yidhahdo land degradation ama carro guur.
Axmedow, haddii aynu usoo noqono tii dalka, runtii isbeddelka cimiladu ama isbeddelka ama climate change-ku beeraleyda reer Somaliland saameyn buu ku yeeshay muddooyinkii ugu dambeeyey. Roobabkii la heli jiray oo yaraaday, roobabkii xilligii looga barto dib u dhac uu ku yimid. Maxaad ugu baaqaysaa beeraleyda iyagu dhibaca roobka wax ku beerta oo roobabobdii ay ka yaraadeen, isbeddelkii cimiladuna saameyn ku yeeshay? Bal fariinta muhiimka ah ee aad u diraysay beeraleyda reer Somaliland.
Cabdulqaadir walaal, aad baad u mahadsan tahay. Fariinta aan u dirayo dadka beeraleyda ah ee Jamhuuriyadda Somaliland, gobol kastay joogaan, dhammaan gobollada Somaliland, waxa weeyaan beeraleyda waxaan leenahay: beeraley, waxaa dhacay isbeddel cimilo. Isbeddelkaa cimilo wuxuu saameyn ku yeeshay xaddigii roobka aynu helaynay. Sidaa Cabdulqaadir sheegay, roobabkii oo dib u dhacay. Waxa weeyaan inay roobka koowaad ee da'a ka faa'iidaystaan, islamarkaana ay abuurka iyo dalaga ku ridaan ama sarcaan beeraha oo ay beeraha beeraan, si ay meesha uga baxdo inay xilliyada roobku da'ayo oo kale beerta lama galo. Oo tusaale ahaan beerta haddaad gasho xilliga roobka, dhammaan ciiddii nafaqada lahayd oo dhan cagafta taayirkeeda iyo qofka raadkiisa iyo waxaasay ku qaadanaya iyo xoolaha qaadanaya. Marka waxaan ugu baaqayaa, Cabdulqaadir, inay beeralaydu sameeyaan marka koowaad ee roobka inay dhulka sii diyaariyaan xilliyada kaliisha ama la sugayo roobka oo kale, iyagoo dhulkii sii rogay oo abuurkii, isla markaana markay sansaankii roobka arkaan ay abuurka ku ridaan. Weliba waa dhulka beer roobaadka ayaan la hadlaya. Marka waxaan leeyahay hadday xiliyadan oo kale waxa xilligay inoo beernaan jirtay shinnida ay inoo abuurka dalaga uu inoogu jiri jiray dhulka la yidhaahdo shinni horaad oo kale ama badhaysaha oo kale, oo waxaynu maraynaa May, maanta waxaynu joognaa May afarteedii. May afarteeda oo kale waxa weeye maalmaha ay ugu badnaan jirtay ee roobabka ugu xaddiga badan ee ay di'i jireen ee la doonayay maaragtay inay beeralaydu tusaale ahaan shinnidii hore oo kale baaqbaaqaan. Oo sida Ilaahay looga bartay inta badan gugu wuxuu inoo bilaabmi jiray 21-ka March, maalinta ay tahay 21-ka March. Maantana waxaynu maraynaa May. May marka waxay keenaysaa inay dib u dhac keenaan. Marka sidaan marka hore sheegnay, roobabku isbeddelka cimilada kow saameyn wuxuu ku yeeshay. Kow waxa weeyaan inay roobabka dib u dhacaan, laba inay noqdaan erratic wax la yidhahdo, tusaale intuu meel in yar ku daado haddana la waayo, haddana kala gooyo. Ta saddexaad waxa weeyaan abaaraha soo noqnoqday oo daba dheeraaday, oo beeraleyda markaa saracii markuu roobkii hore ku dhaafo ka dambena aanu gaadhin oo karanta ah. Tusaale ahaan waxay nagu dhacday sanadkii 2023-kii inay roobab fara badani gobolka Maroodijeex oo kale ka deen, haddana wax soo saarkeena inuu yaraaday, oo beeraleydii oo aan dhulkii sii diyaarin oo diyaargaroobin oo wax soo saarkii qabanin oo Annaga inta badan xafiiska iyagan waaxda fidinta iyo cilmi baadhistu wuxuu la taliyaa beeraleyda. Marka koowaad beeraleyda buu la taliyaa, wacyigelin buu siiyaa, goobuhu kusoo booqda. Intaas waxaa la leeyahay beeraleyda, beeraley xilligaas waqtigiiba isbedelay, beeraley wax soo saar, beeraley hagaaji, beeraley dabeedna fariimahaas oo kale. Waa sababta aad idinkuna fariimaha wacyigelinta uga baahisaan telefishinka qaranka iyo barnaamijkan Cabdulqaadir sameeyo oo kale ee iminka aynu ku jiro oo kale, kaas ee beeraha. Kaas markaa wuxuu xoojinayaa qof beeraleydu inuu markuu maqlo xogta ama warkaas oo kale. Tusaale ahaan wasaaradoo kale waxay samaysaa qaybta saadaasha hawada, oo tusaale ahaan roobabka oo kale, xaddiga roobka da'aya, meesha uu ka da'ayo, inta uu leegyahay ayay saadaalisaa.
Tusaale ahaan roobkii baa da'ay ama roobkii baa la filayay inuu da'o ama roobkii baa da'ay, beeraleyda iyagoo roobka wax ku beerta ama dhibaca roobka, maxaad fariin ahaan u jeedaysaan in ay dalag ahaan beertaan xilliyada roobku da'ayo?
Cabdulqaadir, waad mahadsantahay walaal. Beeraleyda waxaanu kula talinaa inay beertaan xilliyada roobka dalagyada baxa. Tusaale ahaan dhulka beer roobaadka waa beer waraab iyo beer roobaad. Beer waraabka inta badan waqti walba iyada waa la beeraa oo iyagu biyay haystaan. Xilliyada ay markay abaaruhu dhacaan ee waqtigu dheeraadaan ee biyo dhaamiska unbay iyaguna biyuhu ku yaraadaan mooyaane. Laakiin dhulka beer roobaadka waxaanu kula talinaynaa inay inoo beeraan cuntada la yidhaahdo cuntada qofku habeenka ku qaadi karo ee aan hayn xawaashka, tusaale ahaan sida garowga, arabikhida, digiraha, noocyada kala duwan. Waxa weeye waa noocyo ay dadku ka heli karaan nafaqo iyo cunto. Tusaale ahaan cunto uu qofku kaga maarmi karo, cunto uu qofku cuni karo oo tusaale ahaan ku qadi karo. Tusaale ahaan waxaan yaryaree geed gaabka la yidhaahdo, iyaga xawaash baa la yidhahdo, iyagu waxa weeyaan dheriga waxa weeye waa lagu hagaajiya, waa lagu udgoonaya, iidaan baa la yidhahdaa. Laakiin cuntooyinka aan kula talinayno inay beeraan waxa weeye waxaa kow ka arabikhida oo kale. Tusaale ahaan xiliyadan oo kale, maadaama roobkan iminka inoo daay, inay tahay weliba kuwa dhegaha nugul ee jilic ee hore usoo go'i kara ee waqtiga yar ku bislaan kara. Tusaale ahaan markaynu ka eegayno qaybta la qabsiga isbeddelka cimilada, iminka waxaynu ka hadlaynaa waxaa dhacay isbeddel cimilo. Isbeddelkaa cimilo ee dhacay waxaynu laga doonayaa beeraleydeena inay markay maqlaan isbeddel cimilaa dhacay ama inay kow sameeyaan, marka koowaad inay sameeyaan inay la qabsi sameeyaan, mar saddexaadka inay yareeyaan, mar labaadka inay yareeyaan waxyaabihii keenaya isbeddelka cimilada. Isbeddelka cimilada waxaa keenaya dhirtaasoo la gubay, dhuxulaysigaa faraha badan, magaalooyinka oo dhan waxay ku faafayaan dhul beereedkii. Waxa sidoo kale waxaa saameyn ku yeelanaya baabuurta iyo wadooyinka meel walba maraya, taayirka iska socda, biyahan dhulka dushiisa cararaya. Marka waa sababtaynu u leenahay beeraleydu ha ka faa'iidaysato biyaha, oo beeraleydu markuu joogo beertiisa ha samaysto meel uu biyaha ku kaydsado, ama xorfad ha ahaato ama bac ha ahaato ama qarbad ha wuxuu heli karo. Haddii qofka Hargeysa degan iminka in Hargeysa oo kale ama magaalooyinka waaweyn ee Somalilandna in la qaabayo manjaroorka in biyihiisa la qabsado, dabeedna biyahaas oo kale qofku hadhow talo wuxuu ka maarmaya inuu booyad shubto, in maalin baa qasabadu kaa go'i kartaa. Laakiin haddana waxaa jirta waxaa loo isticmaali karaa waxyaabaha guriga dhexdiisa, tusaalaan dharka in lagu mayrto, suuliyaasha oo kale, beeraha oo kale. Marka Somaliland oo kale waxaan leenahay dhulka marka laga yimaado beer rooba, marka laga yimaado dhul beereedka, magaalooyinka laftigooduna ha ku baraarugsanaadaan, berkada ha qotaan, berkadahaas biyaha ugu dhacaan oo dhibca roobka ka faa'iidaystaan. Beeraley, xoolo dhaqato iyo magaalooyinkaba dhammaantood ha ka faa'iidaystaanoo biyaha roobka waa biyo aad iyo aad u fiican oo tusaale ahaan abuurku dalaguna si fiican ugu bixi karo.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay daawadayaal. Kaasi waxau ahaa Axmed Saleemaan Cabdi oo ah madaxa qeybta cilmi baadhista ee waaxda fidinta iyo cilmi baadhista ee Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland, oo barnaamijkan aanu kaga hadlaynay ka faa'iidaysta dhibaca roobka maadaama lagu jiro xilli roobaadkii. Intaasi ayaanu kusoo gabagabeynaynaa. Dhanka soo saaristu waa anigoo ah Cabdiqaadir Cabdulaahi Nuur ah. Waxaa igala qayb qaatay Axmed Saleemaan Cabdi oo ku magac dheer Axmed Libaax. Dhanka kamaradu waa Cabil Cabdi Kaahin. Intaynu barnaamijkan lamida ku kulmi doono waxaan leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ciideena hodanka mawsara kacnaayo, beeraha beeraha ma saracnaa. Ciideena hodanka mawsara kacnaayo, beeraha beeraha ma saracnaa. Ciideena hodanka mawsara kacnaayo.